Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada naga daawanaya uu kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed kana dhageysan jirteen Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, barnaamijkan Raadraac oo aynu aalaaba ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkugu baahino ayaa waxaa ka mid noqon doona qodobada aan idinkugu soo baahin doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo galabta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, asiga iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo horey halkaas uga sugnaa. Ujeedka socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkaasi uu ku gaaray iyo waxa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kaleete ee barnaamijka haddii Allah awooda sare leh ogolaado aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona 48 saac ee lasoo dhaafay iyo in ka badan ama maalmihii lasoo dhaafay baan idhaahdee, magaalada Muqdisho waxaa ka da-ayay roobab, kuwaas oo reebay ama biyo dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho, saameyn ballaaranna ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidkaba. Sidoo kale waxay saameeyeen roobabkaasi dadka danta yar ee ayagu ku dhaqan cooshadaha iyo qaarkood dhibaato waxaa ka dhashay dhimasho kadib markii qaybo ka mid ah dhul ay deganaayeen dad danyar uu kusoo dumay. Roobabka saameyn ka dhalatay waxaa u geeriyooday dad dadkaas danta yar ka mid ah. Faahfaahino la xiriirta maamulka gobolka Banaadir waxyaabihii uu ka qabtay roobabkii saameynta ku reebay isu socodka dadka iyo gaadiidka gobolka Banaadir ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, idinkugula soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac daawadayaal. Aynu ku bilaabano magaalada Dhuusamareeb. Galabtay waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo kal hore halkaasi gaaray, halkaasina horey ugu sugnaa. Bal si aan wax badan uga ogaano socdaalka madaxweynaha, soo dhaweyntiisii iyo waxa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, si aan bal wax badan uga ogaano iyo dhaqdhaqaaqyada u dambeeyay ee diyaargarowga shir lagu wado halkaas inuu ka furmo, waxaa haatan qadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb toos ugu jira wasiirka warfaafinta Galmudug Mudane Axmed Shire Falagle. Mudane wasiir, haddii aad maqasho marka hore soo dhawow.
Aad baan idin salaamayaa Muqdisho iyo telefishinka iyo dadka Soomaaliyeed iyo kale.
Bal faahfaahin waxaad naga siisaa socdaalkii madaxweynaha, wafdigiisii ballaarnaa ee halkaasi gaaray, sida loo soo dhaweeyey iyo haatan magaalada Dhuusamareeb waxa ka soconaya.
Sidii loo maqlay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa imaanaha Dhuusamareeb. Dadka reer Dhuusamareeb iyo dowladooduba waxay ahaayeen arrin ay aada isku dharanayeen oo sugayeen. Laakase aroornimadii hore oo cirku uu ahaa mid daruura ku gadaam yihiin, hawaduna ahayd mid qabow, xagaaga dabayshiisa oo bustalina ay ka degtay Dhuusamareeb, ayaa dadku iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ayagoo calanka Soomaaliya Galmudug ruxaaya oo aada u tiro badan. Dhammaantoodna intii baawra qaatay intaan qaadinba garoonka Ogaasnuur oo 5 kilomitr u jira magaalada banaankeeda iyo ilaa madaxtooyada madaxweynaha la dejinayay, dadka iyo calamaantu waa isleekaayeen, wayna wada marayeen. Galabta casirka ayaa madaxweynuhu jawiga sidii u qabow iyo dadka oo airboortka dhooban, hadday noqon lahayd madaxda dowladda Galmudug oo madaxweynuhu u horeeyo, labada gole ee wasiirada, xildhibaanada labada gole ee qaranka wixii ka jooga Dhuusamareeb, madaxweynayaasha dowladaha federaalka xubnaha ka shacbiweynaha reer Galmudug, khaasatan kuwa Dhuusamareeb iyo kuwo kale oo ka yimid deegaana Dhuusamareeb ka fogfog, ayaa madaxweynuhu soo degay. Waxaana lagu soo dhaweeyey caleemo qoyan, kal iyo laaba iyo siyasa. Markii uu gacan qaaday ra-iisul wasaaraha ayaa horkacayay dadka soo dhaweeyey. Markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu gacan qaaday, waxaa isagoo gacan qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Kabacdina madaxdii kale ee maamulada ayaa iyaguna goobjoogka gacan qaaday.
Cutubyo ciidamada xoogga dalka ah ayuu salaan kaga qaatay. Kadibna iyadoo farda horkacayaan boqolaal gawaariir ah iyo dadkoo lugeynaya iyo calamaanta oo la roghaya ayaa Dhuusamareeb loo soo gelbiyey. Aad bay galabta Dhuusamareeb uga duwanayd sidii ay ahaan jirtay. Waxaana la muuqanayay farxad iyo rayrayn. Dadkuna waxay u soo baxeen si weyn ayagoo taageeraya madaxweynaha. Masawiradiisuna waxay ahaayeen kuwa tirabeela, dadkana xabadka u qoran tahay, ku soo dhawow dhulkaagii, adaa ku rabnaayo, soo dhawow iyo erayo lamida ayaa ishu qabanaysay. Wejiga dadkuna wuxuu ahaa mid qoraxdu ka nasahan tahay, dabayshuna ay ka nasahan tahay. Rabitaanka madaxweynuhuna uu sahlay inay daadanaadaan oo fiicnaadaan. Haatana madaxweyne hoygii loogu talagalo joogaa, xilli habeenaha la galay. Dadku ayagoo aan daal ka muuqan ayay meelaha la iskugu yimaado waxay iskugu ambaleynayaan iyo wanaaggii iyo nabadii ku soo dhaweeyey. Ciidamadii nabad sugaya iyaguna si wanaagsan ayay u qayb qaateen. Dowladda Galmudug madaxweynuhu hogaaminayo iyo golayaasha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna iyo shacbweynuhuna si faraxsan ayay goobihii loogu talagalay ay isku ararkayaan. Martisharafta kale ee nala joogtay ee dowladaha ka yimid meelaha kala duwan ayaguna waa nala soo gudbiyeen. Dhuusamareeb marka maanta caawa habeen ciidan oo kale tahay, si weyn ayaana loo muujiyey taageerada madaxweynaha.
Waayahay, maxaa caawa ka soconaya magaalada soo dhaweyntii madaxweynaha iyo caawa maqribnimadii markii laga yimaado wafdigii madaxweynuhu way saldhigteen, way degeen, waa la soo dhaweeyey. Maxaa soconaya? Madaxda maamul goboleedyada, xukuumaddii iyo madaxdii federaalka ayaa ku sugan magaalada, waxay martigelinaysaa madax fara badan. Maxaa dhaqdhaqaaqyo oo soconaya magaaladu caawa ay uga duwan tahay habeenadii hore?
Magaalada jawigeed aad ayuu u degan yahay, dhaqdhaqaaqyada jiraan kuwa xadidan. Madax fara badan oo arrimo ka dhexeeyaan ayaana jooga. Madaxweynaha Galmudug martida loo yahay, ra'iisul wasaare oo awalka joogay, madaxda maamulada jooga, madaxweynihii oo ku soo biiray, madax kale oo duceedyo ah kale oo waftiyada kala balbalaarana ayaa iyagu jooga. Waxaana muuqanaya dhaqdhaqaaqyo ah in gooni gooni la isku arkayo oo hadda meel aad iska yar dareemayso in madaxdu ay si gooni gooni isku arkayso. Waxaana qiyaasana caawa ilaa sanad dhexe in si gooni gooni intii suurtagal ay isku aragto. Halkaas wixii ka dambeeyana oo caawa si waaberigii loo gaarana waxaa laga yaaba magaalada inay soo gaaraan laba madaxweyne oo ka maqan, Axmed Maxamed Islaan Cadaada soo gaaray iyo madaxweyne Deni oo arrimo daafurida oo ku haray ku habeensaday Garowe, isaguna beri la filaayo. Inta ka horeysana madaxda kale saameynaysa. Marka kala wada qaadashaasa ka jirta magaalada, arrintuna aad iyo aad ay waxay u tahay mid degan oo farxad markaa.
Madaxweynaha Galmudug kal hore waxa uu sheegay, mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, waxa uu sheegay in Galmudug saldhig ay u noqon doonto nabadgelyada iyo ka shaqaynteeda iyo isu keenida dadka Soomaaliyeed. Shirka soconaya iyo waxa looga hadli doono iyo goorta qabanqaabada haatan lagu jiro laga yaabo in uu si toosa u furmo soona gaaraan madaxda kale ee la sugayo ee Jubbaland iyo Puntland, maxaa nooga sheegi kartaa iyada?
Saa u sheegtay, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Galmudug, gogosha u dhigay wejigeedii koowaad ee ahaa talo la wada leeyahay. Dowladihii xubnaha ka ahaa taladii ay wadaageen waa ku midoobay. Kabacdina dowladda dhexe ee federaalka ay baaqu direen, ra'iisul wasaaraha ayaa Galmudug yimid, madaxweynehuna galabta ayuu yimid. Waxaa gogoshaas waxa weeye waa gogol nabadeed, waa gogol guul leh oo loogu talagalay aayaha iyo Soomaaliya oo dhan inay noqoto gogol fisan oo guula ka soo baxaan. Wejiga koowaadna guul baa ka soo baxday, wejigana guul taariikhi ayaan ka rajaynaynaa. Shirku marka urureysigaasoo caawa ahaan doona haddii la hayno, madaxda kalena waa ku soo biiri doonaan. Maadaama uu yahay shir aan shisheeye ku dhex jirin, kala wadaaga la isxog warsanayo, waxay ku xiraanaysaa habka hadba loo foqo oo loo wada haamo oo gooni gooni iyo si gooni loo arko. Kabacdina isagoo aan filayno inuu aruursan yahay oo guulaysan yahay ayaa la sheegi doonaa xilli aan fogeyn goorta lahayo ay shirku noqonayo mid miiska la wada fadhiyo.
Waxyaabaha diiradda sida gaarka ah shirkaasi ka furmaya ee Dhuusamareeb ee noqonaya wejigii labaad ee shirkii kal hore warmurtiyeedku uu ka soo baxay diiradda lagu saari doono, maxaa nooga sheegi kartaa hal iyo labo?
Shirka hore warmurtiyeed ka soo baxa wuxuu ku koobnaa dowladaha xubinta ka ah ee xubnaha ka ah federaalka. Dowladda federaalka ah hadda kusoo biirtay, labadii mas-uul ugu sarreeyay iyo wufuudda ay hogaaminayaan, wasiir iyo xildhibaan, cid walba ay ku jirto. Marka madaxda qaranku, maxaan ku rahdaa, midnimadii ay muujiyeen dowladaha xubnaha ahi ayay la wadaagi doonaan. Waa la iswarsan doonaa. Madaxda dowladda qaranku warka ay wado iyo waxay keentay safarkooda socon yahay baa ayada la isdhegeysan doonaa. Waxaana qiyaasina in isku meel loogu guurayo. Mar la waraystay oo kal hore la waraystay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, labaduba qorshihii ay qaateen madaxweyne goboleedyadu kama fogeyn ama lamid bay ahaayeen. Kaliya in la soco qaabka ayaa muhiima. Marka tala wadaagsan oo laisku wada raacsan yahay Soomaaliya ah ayaa oo aad aan ugu rajo weyna haddaan Galmudugnahay iyo dowladda gobosha dhigtay, shacab iyo madaxweyne iyo golayaasha dowladda oo dhan reer Galmudug haddaan nahay, waxaan ka qabnaa inay tahay rajo weyn oo guulah oo aan wax baqdina noogagama jiraan in la guulaysan doono.
Nabadgelyada iyo diyaargarowga shacabka Galmudug ee martigelinta shir heerkiisu sidan oo kale u sarreeyo, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxa weeyaan aada iyo aada wejigii hore ayaa tijaabo ahaa. Waxaa muuqata dowlad iyo deegaan waa shacbiga oo taageersan maamulka jira. Shacbiga reer Galmudug waxay garab taageen gobashii madaxweyne Axmed Cabdikaari uu goglay. Taasi waxay sababtay in la dareemi waayo wufuudda noo timid deegaankooda, in la dareemi waayo culayskooda, in la dareemi waayo inay marti yihiin. Dadku ayagaa guryaha dadka dejiyo uga baxay, waa la goglayaa. Haddii Ilaahay kuula soo dhaweyntu waa wax aada u sarreeya, soo dhaweyntu waa mid ayaduna sii sarreysa. Hadda way sii fiday oo deegaanada Galmudug ay kusii fiday. Dariiq walba iyo waddo walba Dhuusamareeb soo gasha, geela socda iyagu tarabel weye. Dadku iyagaa isku kabiixaya inay ku hormaraan suuryada magaalada Dhuusamareeb. Sidii loo malaynayay waa ka weynaatay. Sababaha amnigu waa aada u degan yahay, dhaqdhaqaaqu waa yaryahay, farxaddu waa badan tahay. Waxayna muujinaysaa in dowladda Galmudug iyo shacbigeeda isgarab istaagay ay noqdeen geel har weyn oo qaad weyn oo dugsoon oo har leh oo aan lagu gaajoonayn oo aan lagu qaloonayn. Waana wax xaqiiq ah. Cid kastoo noo timaadaana lama dareemayo meesha ay degtay iyo haddii Ilaahay ku leeyahay in dad magaalada kusoo kordhay, sababtoo qof waliba meel ku habboon baa la dejiyey, waa la sooriyeeyey, waa la soo dhaweeyey. Wufuudda iyo madaxduna dadkay u yimaadeen waxay noqdeen dad qof waliba qofkii uu ka yiqiinay ama saaxiibka lahaa ama ehelada lahaa ayuu gacanta qabsado hore u raacay. Lama kala garan karo dadkii yimid iyo dadkii joogay. Wufuudda intii aan markaasi shul fadhin waxay ku kala maqan yihiin deegaanada Galmudug oo dhan, degmooyinka o dhan bay jiraan. Intay gaaraan daafyaha magaalada oo ah meelo geedo waaweyn oo harle ku yaaliin, geelashuna ay daaqaan, ayaa iyaguna waxay yihiin wax xiiso badan oo ay wufuud badani jiraan. Marka arrimahaas oo dhan marka laisku soo xooriyo, Dhuusamareeb magaala madaxda Galmudug dowladdeeda iyo shacbigeedu waxay noqdeen hooyo dugaal gelin karta qaranka Soomaaliya.
Galmudug marka loo eego dhismooyinka maamul goboleedyada waxay tahay tan ugu yar marka loo eego dhismaheeda cardunka ah ama cusub. Haatan waxaan aragnaa in aada gogol dhigteen, dalkuna doorasho ayuu u diyaar garoobayaa. Raje intee la-eg ayaad ka qabtaan haddii aad tihiin dadka reer Galmudug, mudane wasiir, in guul loo aayo oo dhismaha soo socda suurogeliya ay kasoo baxdo gogosha Galmudug taalla haatan?
Intaanan gogosha dhigin baanu tijaabinay in haddii Ilaahay kuu leeyahay dad ka soo horjeeda qaabka ay loo heshiisiin karo, dantadi ka dhaxayso oo siyaasad ku kala duwani danta ka dhaxaysa inay wadaagi karaan. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye dhaqdhaqaaqiis hore wuxuu sameeyey dhammaanba siyaasiyiinta kala fikir ka duwan laakiin u dhashay Galmudug dhammaantood ba ugu yeeray, dhammaantoodba way yimaadeen.
In Galmudug la wada leeyahay baa laga wada hadlay, Galmudug la wada leeyahay la wada dhistay, ayadoo fikirku ninba meeshuu doono u fuulayo USA. Guul baa ka soo heetay, socdaal buu dhulka ku bixiyey, baaq ah in Galmudug la wada leeyahay. Deegaano markii hore laga muujinayo in madaxweynaha iyo dowladda laga salugsan yahay ayuu tegey. Wixii ugu badnaa dadkii aan kala kulmayna waxay ahayd tuulooyin ama degmooyin isku dhow oo suuriyada ay waftiga madaxweynaha u samaynayaan siday ugu kala hormari lahayn muran badan ku galo, laakiin calimo qoyan bay ku soo dhaweynayeen. Madaxweynuhu waa dhegaysanayay, waa la fadhiisanayay odayaasha iyo cid walba ay markii madaxweynuhu aakhira u dhegaysanayo waxa uu kala ay yihiin, waxay wax ku leeyihiin, faatixay ka daba akrinayeen. Taasaa waxay dhashay in Soomaalida haddii gobol loo dhigo oo la dhegaysto oo aan la kala caroon oo uusan qofba qof jir uga dhigin, in Soomaalida wax u dhexeeya ay yihiin tixgeli aan ku tixgelin. Sidaasay gobosha ku timid, sidaasay ku midho dhashay midii shanta dowladood ahayd. Midda qaranka waxaa noo timid dowladdii federaalka ahayd oo sharciga ahayd oo hadda mas'uuliyaddu haysay. Waxaan is leeyahay mas'uuliyaddooda marka loo eego, jawaabta ay bixiyeen oo deg dega marka loo eego, karaamada iyo dulqaadka ah in ayaga aan loo tegin ayagoo ay yimaadaan marka loo eego, waxaan is leeyahay waxaa laga filan karaa waxa weeye guul iyo barwaaqo iyo horumar iyo wax ummadda Soomaaliyeed ku naalooto, adduunkuna uu lagu ammaano, annaguna aan noqono dal ka baxay inay dugaansadaan kuwa hagardaaminaya.
Waayahay, ugu dambeyn gobollada dhexe waxay caan ku yihiin cad iyo caano, xilli roobaadna waa lagu jiraa. Ganacsatada iyo dadka kale ee xoolo dhaqatada reer Galmudug ma u diyaarsan yihiin soo dhoweynta qeybtooda inay ka qaataan oo madaxda soo gaaraysa bal u bidhaamiyaan kheyraadka maamul goboleedku leeyahay?
Run ahaantii waxaan anagu caan ku ahaan jirnay hilibka xoolaha iyo caanaha oo sida biyihii loo cabo. Waxaa ku soo kordhay kalluunka oo dadku barteen iyo beeraha annagu aan beerano khudaartooda iyo furuudkooda oo iyaguna barbar yaalla. Dadka noo yimid caanihii geela iyo hilibka ariga iyo khudaartii aanu beeray oo qaruhu dhinac walba ka yaallo, cambuhu iyo kalluunkii oo aan badda ka soo gurnay oo fareesha markii laisdhinac dhigay, xaladhalada aan ka dhignay, wixii naloo qabay waxaan u qabnay gogol xariira aan dhignay. Wufuudaha noo yimid wax in badan wixii naga qabtay wax ka duwan baa u soo baxay. Lafa hore oo ah inaanu gobonimada gobol u nahay SYL deegaanada laga soo asaasay, haatana aanu soo ceshanay. Markii karaama haddii ay nala ku xaban jiray, sida uu yiri madaxweyne Axmed, haddii nala ku xaban jiray inaynu ka duwan yihiin warma aflo aan wax ku durro, haatan waxaan u bedelnay yaambo aan beeraha ku falanno iyo gobol aan dadka u fidino. Taasuna waxa weeye way taallaa Dhuusamareeb, waana mid taariikhdu qori doonto. Sidaas la ajligeedna guul baan filanaa. Mar haddaan warmaheena aan ka dhignay yaambo, waxaan is leenahay dadka Soomaaliyeed way ku qanci doonaan, guushuna waa dhowdahay.
Aadaa u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee Galmudug oo iyo igula hadlayay magaalada Dhuusamareeb, barnaamijka Raadraac kala qaybgalaya ayuu ahaa, anamana igala qaybgalayay. Aada buu u mahadsan yahay waqtigiisa iyo faallada uu naga siiyey wafdigii madaxweynaha iyo ka qaybgalka shirka wejiga labaad ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Aynu u soo laabano barnaamijka iyo martidiisii Raadraac ayaad la socotaan daawadayaal iyo dhegeystayaal oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ayaad sidoo kale naga dhegeysanaysaan mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay ayaad sidoo kale nagala jaan qaadaysaan. Aynu u soo laabano maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka da'ayay roobab mahiigaan ah iyadoo xilligii xagaaga lagu guda jiro. Roobabkaas saameyn ayay ku yeesheen isu socodka dadka iyo gaadiidkaba kadib markii ay harooyin biyaa dhigeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Intaa waxaa garab socday dadaalo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda howlaha guud, ay ku biyo dhaaminayso biyihii ama roobabka fatahaadihii ama saameyntii ay ku yeesheen wadooyinka, lagana daadgureynayay biyihii ay ku reebeen wadooyinka. Qaarkood wadooyinka waa kuwa aan la mari karin marka loo eego saameynta weli taagan ee magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaa sidoo kale jira dad danyar ah oo roobku saameyn ku yeeshay oo ku dhaqan gobolka Banaadir. Qaarkood guryo Ayagu biyuhu ay saameeyeen ayaa kusoo dumay, dhimasho ayaana ka dhalatay. Balse aan faahfaahino badan uga helno dadaalada maamulka gobolka Banaadir uu ku bixinayo roobabkii biyodhigay gobolka Banaadir iyo caasimada dalka ee Muqdisho iyo sida magaalada roobabka ay u saameeyeen, waxaa inagu weeliyay barnaamijka ama marti inoogu ah agaasimaha waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Mudan agaasima, kusoo dhawow Raadraac iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Soo dhaweyn dabadeedna bal xooga naga sii roobabka iyo sida gobolka ay u saameeyeen da-ayay maalmihii ugu dambeeyey.
Bismillaah, aadaa umahadsan tahay wariye Sugaal iyo barnaamijka Raadraacba waa uga mahad celinaynaa. Waxay ka mid tahay dadaallo iftiiminaya waxa la qabtay iyo waxa dhiman, si loo gaara waxa dhiman, wixii la qabtana ay bulshada uga qancaan. Sidaan hore barnaamijyada aan u wada daadiheynaba, sidii unbaa roobkii u taagan yahay. Waa maalintii caawa lixaad ay u tahay, annaguna sidii aan u taagannaho, tuutihii aan habeenkii gashnaayaan gashanahay oo ilaa roobku dhinac uga baxo inaanan tuutaha iska siibanay aheyd oo aan ku shaqeyno. Sidii marka horeba aan ku imid, anoo shaqada ka imid aan imid, oo hadda istaaggii ugu dambeeyey lambar 4 aan ka imaaday. Markaan nadiifinay oo aan alele jidkii fura isdhahnana, maqribkiiba roobku u imaaday. Waa qayb nimcada ka mid ah. Culeysku si guuda u dhacay oo magaalada dhan roobkii wuu saameeyey, wadooyinkii qeybo aan biyo fadhiisan jirin aan fadhiistay, dhulkii biyaha wuu soo celiyey. Markii horena siweejiyo diyaarsan dhammaan lama lahayn. Dhibaatooyinkii waa loo sii kala daran yahay oo dadka masaakiinta oo barakacayaasha waa usii daran yihiin, hoy fiican ma haysanin oo dhibaatada ayagay usii badnaanaysaa markii roobka sii bataba. Dhinaca kalena guryihii sida hadda dadka ku dhinteen oo kale oo oldiga ahaa oo horeeyey, dhibaatadooda waxay imaanaya markii biyuhu ku bataan in dhibaatada noocaan oo kale ay sidaas u imaato. Waa culays rabbaani ah oo imaanayo, laakiin dowladda hoose iyo dowladda dhexeba dadaallo oo waxay faran yihiin, ayagaa mas-uuliyadda shacabka saaran yihiin. Annaga ka dadaaladayna waxaan u taaganahay cid kastoo wax soo gaaraan inaan ag taagnaano, itaalkeena inta la eg aan dadaal qabano. Biyaha hadda annaga qalabka aan haysano way ka bateen, waxaan ku dadaalnay inaan qalab kale magaalada booyadihii wixii jooga keeno. Waxa hadda la qaban kara waxay tahay beebabka qaarkood in la ilaaliyo inay biyaha wadaan. Waa ku dadaalnaa hadda wadadan Cabdiqaasim kasoo tagto, tan Ex Control kasoo tagto, tan oo ayadana sidaasoo kale Godka Jilac oo kasoo tagto oo Tumbuluq imaato, qaybta Xamar Weyne warto, waxaas dhan si weejkaa marsiinaa. Waa dadaalo aan ku dadaalna inay baybabka shaqeeyaan. Inta badan hadda alxamdulilah waa lagu guuleystay. Haddii qeybahaas shaqey waayaan maba la isku socdeenba qeybaha kale. Waxaa jira dhibaatooyin xaafadaha ka yaalla, degmooyinka ka yaalo, sida degmada Warta Nabadda qeybta Xamar Jadiid dhibaata ka taalo, Kaaraan qeybaa dhibaata ka taala, Yaaqshiid qeybaa dhibaata ka taala, Shibis iyo Bondheer qeybaa dhibaata ka taala. Waa culeysyada oo ayagana aada saameynta uma leh. Wadajira Dharkeynley laamiga weynaayo culeysaa ka jira naftikiisii, ha ahaato kii u goonida ahaa oo Buulxuubey ahaa, ha ahaato warti biyihiaa ka batay, laamigii biyaha soo istaagay, wixii dhan. Marka culeysyadaas imaado, tacaalka ugu badan waa gargaar deg deg ah, waa in booyadaha loogu jiido. Wadooyinkan waa kala horeynayaan oo wax la wada gaari karo musiibada ma ahan. Marka musiibo imaato, waxa ugu muhiimsan haddii adiga halbowla ku go'o, feertana ku jabto, feerta ma la kabayo, waxaa automatically laga bilaaba in dhiig joojin la helo, halbowlaha la xiro.
Waa in dhiig joojin la helo.
Markaa kadib xalkaas lagu guuleysto unbaa feerta jabneed loo soo jeesana. Macnaheedu wadooyinku dhan biyaha way galeen, kuwa aan dhibaatada ku dhisnayn oo mujtamacana aysan ku dhimanaynin, ku dhibaataysnayn, wadooyinkii laysaga gooshayana aan ahayn, macnaheedu inaan moognahay maaha, waa inaan itaal u gaari la'nahay bes oo aan meeshii aanan gaari karin. Taas marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa ayagana inaan gaari doono, qoladan oo wadooyinka noogu dardarana inaan kasoo gudubno insha Allahu tacaala. Roobka ciladaha jiro oo dadku markhaati ka yihiin waxaa ka mid a continuous uu u joogaa roobkii 60 maalmood, markuuna saaka kugu di'in caawa kugu da'a, wixii aad saaka soo qabatoo dhan waa bilow subaxda. Mararka qaarkood waxaa is leedahay juudi wamaa juudki miyaaba, oo saaka wixii aad dhammaysay maqribka markaa kasoo tagto, subaxda iyadoo meeshii joogtaa imaane.
Sidii hore meesha ka bilow.
Waa ku qasbannahay marka inaan meesha ka wadno, oo haddii aad ka leexato wuxuu dhibaataynaa wixii kale.
Laakiin hadda inta wada aad ii sheegtay ee aad biyo qaadista ku samayseen, weli roobabkii way fadhiyaan, oo sida aad sheegaysid roobkii waa continue, marba marka dambeys wuu imaanayaa. Haddana waxaad arkaysaa in laamiyadii horey dadaalada gobolka uu ugu bixiyey in dib u dhis loo helo in haatan ay jarayaan biyuhu. Xal ka duwan in laga qaado biyaha ma weyseen, oo in meelo kale loo furo oo curdun ah oo ama cusub oo biyaha ay dareere ka noqon karaan ma weydeen xalal saas lamida?
Aniga de qaybtaasaan rabaa, fasaluu ahla dikriga qeybay leedahay, dadka injineeradana fiirsanayo way yaqaanaan. Inti roobka socdo waxba laguma xalin karo in beeb cusub la sameeyo barkuliyan, sababto beebka cusub kaa rabaa inaad jeexdo oo drainage diyaariso. Kulama aad jeexda caawo imaana wuxuu qaribaa godka aad jeexda. Taasi marka hadda ma dhacayso in drainageka la sameeyo oo hadda roobka intuu socdo, laakiin qorshaha gobolka Banaadir qaybteena waaxda hadda qaabilsan shaqadan waxaa u qorshaysan inay drainageka samayso, oo meeshii ugu liidata ay noqoto waruhu in laga gaaro, inay biyaha laga bixiyo, la ciid bixiyo, beebabkana lagu xiro. Hadda warta Siigaala warta ugu weyn waayo oo kulmiso waxa biyo isu imaadaan xooggooda degmada Howlwadaag ilaa degmada Dayniile. Biyaha Dayniile ka imaado, Gaashaandhigga ka imaado, waxay imaadaan Siigaale. Wartaas waxaa u diyaarsan baybka Cabdiqaasim ka soo baxay inaan ku xirno, waa qorshaysana haddii ilaa idmo, laakiin hadda lama qodi karo. Duruufaadka waxaa ka mid a marka hadda in biyaha laga bixiyo, duruufta ugu dhow kaas waa. Tan lambar 4 isla nafsu beebka ee ayadana leedahay Naasa Hablood hoosteeda kasoo geli, waa cabirnay, waa u diyaarsanaa, xataa tubooyinkooda way yaalaan, laakiin mawsibka roobka laguma shaqayn karo. Tan Ceel Qalow waa soo cabirna hadda meeshay mari lahayd ee airbortka kasoo geli lahayd, ayadana beebka looga soo xiri lahaa. Waxaas dhan waxaan qorshaysanaa biidn illaahi alkariim ee dadweynuhuna ka qanci doonaan. Ilaahay hadduu naga samato bixiyo culeyskan roobabka ah oo loo baxo inay roob ku joogsado, oo rajo laga qabo insha Allahu tacaala bishaan hadda markay dhammaato uu roobka ahaan doona. Hadda roobka waxay qorayaan bishaan dhan inuu soco doono. Xagaagana kii wixii looga bartaba maaha, xagaagu wuu ka wen yahay wixii looga barta hadda, oo intiisa ugu badan wuxuu ku socdaa inuu ka xoog badan yahay. Wax yaraa laga sugi jiray, dhibicdiisa way weyntaa, biyo dhigiisu wuu badan yahay, waa iska nooc min alimtixaan. Marka inay dadku ka wada gudbaan insha Allahu tacaala. Soo dhow.
Waayahay, wadooyinka qaar haatan ma aadna gaarin oo weli dadaalkii aad ka wadeen, sida wadada Dabka oo kaleeto oo lambar 4 ilaa xiriirisa isgoyska Dabka, biyo fariisana ayaa shaqaalihii ay ka sameysay waa ka daadgureyseen. Haatan roobabka da-aya iyo waxay dhigeen waa la arki doonaa, laakiin wadooyin biyuhu haatan si toos ah dadka isu socodkiisa ay u go-eenaa jira, sida Dharkenley iyo Wadajir gobolka wadada ku xireysay ee Jabuuti martay iyo meesha la yiraahdo Ceelqalow, wadadaas absolutely way go-day. Maxaad gacantiina ay u gaari weysay, dadaaladiinase maxaa ka gaabiyey gaadiid badan gobolka inuu u haysto? Waxaan ogeyn dadaalo badanna shirkado kala duwan oo ajaanib ay ku bixinayeen inay gobolka dad u tababareen, in la diyaariyey gaadiid fara badan. Qaarkood waxaan aragnaa gaadiidkaasi in shirkado gaar loo leeyahay ay ka faa'iideysanayaan ama ay ka faa'iideysanayaan gaadiidka gobolka dad gaara. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa aadaa u mahadsan tahay. Markii oo sidaas loo sheegi tago waxaa u malaysaa si qurxoon inay tahay, laakiin markii laga daba tegi tago wax badana isbedelayo. Dowladda hoose maxay booyada leedahay? Waxa wax qaada waa booyad, baawur cara ma qaado. Booyad dowladda hoose ayadaaba saddex ba leh horta, almost dee saddex ba leedahay, see cid shaksiga ugu shaqaysan kartaa? Waa su-aasha. Shaqadeedayba kala gaarin. Cilada ayada ku imaanayso waa bir. Taas marka waxaan uga daaweynaa cidda sidaas qabto inay ku imaan karto. Aniga departmentiga anaa mas-uulka ah shaksiyan. Cid jawaab cad u haysa hadday jirto inay imaato. Itaalkeedii shaqo qof gebil ah inay qof kale aadi karto waa iska muuqataa inaysan aadi karin. Arrinta biyaha inay waddadaas fadhiyaan waadix waaye, wixii laga qabtana waadix waaye. Horey waxa looga qabanayo mar kasta biyuhu soo fadhiistaan 4ta bilood hadda lasoo dhaafayo waa la banaynaya, annagaa banaynayna. Inta qof soo istaagta ma banaynayn, hal baaldi kama qaadayn, annagaa ka shaqaynayna, waa banaynayna. Laakiin culayska markuu soo bato waxaa la sameynaya mar walba sidii loo kala daran yahaa la qaada. Hadda waddada waxay ka xirantaha Naasa Hablood ilaa Iskool Buluusiyay ka xirantahay, waa dekedii iyo halbowlihii iyo adeegii imaanaya.
Qaybtan kale waxay ka xirataa lambar 4 oo ilaa dhinaca kale ayadana xarunaysa. Markaa la tacaasho maanta, tomorrow waxay tacaal kaa rabtaa inaa haddana aa ku soo laabato. Waa culeysku jiro, hal marna ma kala gaari karta. Culeysyada ugu badan waxaan u malaynaa saddexda cisho ugu dambeysay aa Ceelqalo biyuhu hadda isku gaareen. Roobabka ka horreeyey annagaa fududeyn jira.
Habeen kastana roobku waa sii daayeen.
Waxa cilada keenayan waxaa xalay wuu da-ay, habeen hore wuu da-ay, habeen ka horreey wuu da-ay. Inta uu da-ayo waddooyinka kalaa furay, aa ku qasban tahay inaa xal u hesho oo aa ku dadaasho, sababtoo waddooyinka kale haddii ayna furmin waxaa dhibaato gaarayo isu socodkii iyo dhibaatooyinkaa badanayo. Waana noogu jirtaa hadda qorshaha. Waxa ugu muhiimsanoo hadda la qaban karo sideeda waa in biyo la dhuuqa hadda. Inta habeenadan bishaan rab oo baabuurka soo soconaya roob waa in la dhuuqo. Anigu marka waxaan u arkaa laba qorshe unbay u baahan tahay. Dowladda hoose qaybtii ay ugu aadanayd way taagnaanay, wayna soo istaagay. Waxay haysatay iyo waxay soo kiraysay iyo waxay soo tuugsataba oo shacabka ku caawiyaanba way isku dartay. Haddii roobku saan u socdona wuxuusanba huri doonin dowladda dhexe iyo shacabku inay ka qayb qaataan, ma huri doonto.
Aad iyo aad iyo aad.
Sababtoo ah musiibadu markay badato waxaa ka mid ah inaa cilo dhaamiso, cilo dhaantay ka mid tahay. Haddii roobkan saadaasha se hadda bixinayso inta bisha ka dhiman inuu socona waa ma la xamili karo hadduu saan ku socdo, waa macruuf. Wadooyinka qaarkood lagama shaqey karo, wixii waxay noqonaa culays sidii ugu dhow oo lagu noolaan karo aa imaanayso mugta. Ilaahay hanaga haayo. Ummadaha qaarkood daadaa lagu ibtilayaa, magaalo dhana waxaa imaanayso daad socdo ibtila ah, ayagoo qalab iyo imkaaniyaad haystaan gacmahooda may ku qabtaan? Ma qaban karaan, ma qaban karaan. Waxay la tacaalaan marka musiibada xooggan dhaafto. Nafsul xikam, roobka culays waa hadda. Ciddii wax sahlan u malayso wax sahlan maaha. Annagaa ku rafaadnay qaadistiisii iyo howshiisii. Shay aa maanta inta ka qaada ee cawada meeshii kugu soo laabana. Su-aashuna hadda ma ahan maxaa marka hore sewage loo diyaari waayo. Sewage marka hore haddaan si saxa loo diyaarin, maanta ay nolol rabtaa sida loo noolaa lahay. Marka taasna saasaan ka leenahay.
Waayahay, waraha biyaha ay isugu tagaan maxaa u diyaarin la'dihiin idinkoo hadda culeyska jira eegaya? Miyaysan suuragal noqon karin in warihii biyahan kusoo hoorayeen lasii faarujiyo si aysan biyihii wadooyinka ugu laabanin ama aysan meesha ay usoo hoorayeen aysan ka buuxsamin oo biyihii aysan dib ugu laabanin?
Adoo mahadsan, Siigaale iyo lambar 4 iyo Xareed iyo wadada warta oo Wadajir, marka laga reebo wadooyin iska dhaaf oo Iskool Buluusiya, Naasa Hablood iyo Ceelqalow iska dhaaf, ayaa aniga baneeyey 7000 oo kaariko oo min 100 fuustahan ka qaaday zero, ayadoo ahaan maayarka gobolka korgeeye mid kasta ee bannaanta oo aan la faaro bixin.
Aad iyo aad.
Macnaheedu roobkaa ku imaaday, way soo buuxiyeen.
Aad iyo aad.
Dabadeedna haddana waxaan sameynay inaan haafino oo laga gaarsiiyey inay imaan karto. Mar horeba laislama soo gaarin lambar 4 Siigaale haddaan dadaaladii hore aysan jiri lahayn. Waxaa intaasii dheer, xaaliyan caawa roob maku da-ay, habeen dambe haddoo roob kale ku da'o oo aan la taaban, jalaata dafiinay dhaafee Afriigay soo dhaafaan roob ay soo laabanaya.
Biyihii dibay usoo laabanayaan macnaha.
Waxa aan ku haynaa waxay tahay inaan tacaalayno oo caawa aan ka gurayno, oo maanta 12 booyadoodaa ku jirta, 12 booyadood min 100 qaada oo midaba 10 qaada, ka war inta ay noqon karta bes keliya aa isugu dhufanay. Waxaan gaarsiinay biyihii mitri 40-ka gaaray oo markay ugu yartaana 2 kilo, 1 kilomitr oo iskuadaraatiya markii la isku celceliyo dhulka ay fadhiyeen dhammaay aan ka bixina, wartaan isugu soo ururin, caawa imaana.
Waaya, wadooyinka qaarkood meelaha biyaha ay uga soo hooraan biyo xireenno ma u sameyseen si biyahaas aysan saameyntoodu laamiga fadhi ugu noqonin ayaga laftirkooda? Hadda masaajidkii Xareed ee Bakaaraha waa wado isu socod u ahayd isku xirka labada laami ee labada dhinac suuqa ka mara, way wada xiran yihiin. Sidoo kaleeto wadooyinkan waaweyn biyaha fadhigooda waxa waaye kuwo dareero ah oo soconaya iyagoo socdo meesha yimid. Halkan socodka ah inaad joojisaan ayada laftirkeeda ma raadiyseen?
Waa raadinay. Si gooban markaan ugu jawaabo, Xareed biyaheeda hor iyo dibba taariikhda hore dadki yaqiinay meeshay fadhiisan jireen, waa program la rabo, weligeedna waa laga dhoogi jiray. Marka ayada naftigeeda communityga meesha degan iyo annaga program aan isla gaaraan, laakiin hadda lagama qaban karo. Injineero banaanka aan keenay waa diyaarinay.
Intii dhulku qoyan yahay.
Budgetka ku baxaya dadka communitiga inay iska bixiyaan ee diyaar u ahayeen, annagana aan caawino.
Projectiga.
Laakiin maca alasaf xilligaa la joogaa oo raab oo roob ayagaa hadda waxay ku bixiyeen dhaqaale oo annaga aan ka caawinay, way baneeyeen.
Lama fulin karo.
Markaan banaynay, qorshooleedka ku xiga waxay noqotay inay imaato. Macnaheedu marka wixii lama musiibo culusaas ka jirto, waxaa lagu qasbanaan doonaa in la tacaalo biyahaas inta laga bixin kara laga bixiyo. Waqtiga roobka joogsadana waxaan rajeynaa xal badan oo waraha ugu dhibka badan ay imaan doonaan, ay ka mid tahay Siigaale, Carwo Idka, Xareed oo isla Xamar Jadiid iskuulkeedii ayadana warta ay tahay, Siigaale, lambar 4, Ceelqalow, Boondheere iyo Fagax oo tankore ah. Intaasba waxaa u qorshaysan maareyn biyo inaan u sameyn biidnillah.
Hanka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda taasi waa mid sare u qaadaysa. Marka inta hadda aad sheegtay waa meelaha ugu dhibaatada badan ee biyo fariisinada dadkana u diidayso socodka. Marka in aad hadalkaasi dhabtiisa la helo oo dadaalkaas aad ka mira dhalisaan, rajada aad ka qabto intee la egtaa?
Wallaahi aniga mas'uuliyadda xilli aan haya, xilliga aan hayo iyo qorshaha aan u diyaarinay, haddii calafkayga Allah ka dhigo aan hayo sii hayo, waa hirgeliyna.
Projectigaas waa hirgelinaysaa.
Waxayna ku aayi doonaan oo haddii aan noolahay aan miiskaan la soo fadhiisan doonaa wixii laga bedelo waraxaas, Ilaahay idankii, dadkuna ay dareemi doonaan.
Waaya, roobka, saadaasha iyo cimilada iyo xiriir ma la samayseen si aad bal hawsha aad haysaan iyo xilli roobaadka iyo inta saameynta uu maalmaha iska soo dabalaabtay iyo su isku xigi doona laftirkeeda aad u qiimeysaan?
Haa, waa sameyno. Adduunka waa hormaray, waa la iskala xiriiraa, waana lasoo bandhigaa.
Haye. Haye.
Qof kastaa hadda internetka cimilada ka egaa karto.
Cimilada eegi kara. Haye.
Waana murugta haddana haysaba. Waxaan hadda u leeyahay waxa la tamaninayo culayska soo socdo inuu bishaan xawaarihiisa u ahaado.
Haye.
Haddii marka bishaan awqaadda roobka oo qaybsan tahaba ee ku jirto, sida hadda keliya adoo ku socdaa culays ah, sababtoo waxay tahay imkaaniyaadkii ma kuu dhamma, saameyntiina maalinba maalinta ka dambeyso way ka sii cuslaane. Meeshii shan fuusto biyaa kugu dhibeed, shan kalaa u laabanay, tomorrow mid kalaa u laabanay. Macnaheedu dhibka waa ka sii badana. Cid shalay gurigeeda biyo ka badbaadayana maanta haddana ay soo gaarayaan.
Waaya. Agaasime, sida aan wada ognahay caasimadda iyadoo laga duulayo xakameynta ammaanka caasimadda ayaa wadooyinkii xaafadaha qaarkood la xiray. Dadka inta badan waxay isticmaalaan gaadiidka gaaban ama fudud ee bajaajyada. Bajaajleydii wadooyinka inta badan way ka xiran yihiin hadda, oo waxaa sii saameeyey ayagoon xaafadihii u gooshi karin wadooyinkii oo cariiri ay geliyeen biyaha da'ya. Maxaad u sheegi kartaa dadka Soomaaliyeed ee caawa dhibanayaasha u ah isu socodkii canshuur bixiyayaashii gobolkana ah?
Horta ammaanka dadaa iskale oo ka hadli doono, laakiin inta aniga aan ka fahamsanahan ka hadlaa. Dhagaxa iyo meesha wax lagu xira ammaana laga dayay. Daqiiqadda hadda ugu dambeysa qaraxa dhacaya, haddii aan la saameynin in dadaal la sameeyo, waxaa imaanaysa inay wax iska furmaan.
Dadaalka.
Waxaa kaloo opportunity ah mootooyinka ayagaaba haysta inay socdaan, gawaarida kalaa la xayiro maahane, mootada meel kasta waa u furan tahay. Intii waddo furan ayadaa u opportunity fiican, way u furan yihiin oo way maraan. Waana rajeynaa maalmaha uun culeyska iska jira in la isu dul qaato. Wax kasta amnigaa ka muhiimsan. Cadowguna waa kaga dhib badan yahay haddii oo la yiraahdo hala damqado, wixii ha isku gooshaano la yiraahdo, mid kuu egaa wixii soo qarina. Marka anugu dadaalka amniga waa soo dhaweynaa, dadkuna sabar inay kaashtaan waay oo uun la dadaalo. Haddana isku socodkuma xumo magaalada, bajaajta khaasatan ma u xuma, wadooyinka dhan waa u furan yihiin intaan ka ogaa aniga.
Waayahay, wadooyinka ilaa haatan biyaha ay saameeyeen tirakoobka aad haysateen intee buu la egyahay oo haatan biyahaasi khatarta ugu jira inay u xirmaan?
Wadooyinka waxna waa laamiyo, waxna waa jidcadayaal. Inta badan laamiyada muhiimka targetka la saaraa. Laamiyada hadda ugu culus laamigan Wadajir Dharkiin la isku xiro, midkan Buulxuubey qaybtiisa u ah, midka Xareed, kan Fagax oo automatically ama ha soo gaaro qaybtan soko oo CC la yiraahdo oo Sanca ka soo degata, ama ha gaaro qaybta gadaale oo Yaaqshiid iyo Kaaraan isku xirto. Waxay ka mid tahay Wadooyinka culeyska u samaysan yahay. Boondheere iyo Shibiskii udhexeeya afar dirjiina ah wuxuu ka mid yahay waddooyinka dhibaatada haysato. Isla kii Boondheere oo Siinaay iyo Wardhiigley, Boondheere iyo Wardhiigley udhexeeyo, asna hadda dhismaha ku socoto, wuxuu ka mid yahay waddooyinka laamiyada ay problemka ay haystaan oo asna ka mid yahay. Waxaa la tacaalid lagu wadaa oo mar walba aan ilaalinaa isgooska dabka oo biyihii hadda ka yimid Cirtoogta oo isgoos Bakaaraha ka yimid ay isugu imaadeen ay Siigaala aadaan, oo hadda xataa dhaawac laamiga naga soo gaara, wuxuu ka mid yahay laamiyada problemka qabo. Waxaa ka mid a kii oo shaqaalaha kasoo degayo laamiyada, wuxuu ka mid yahay nafsu asna oo problemka qabo. Saameynta ugu culus ay ka mid yihiin wadooyinka xaafadaha. Dhibaato badanaa ka jirto qeybo badan oo ognahay degmooyinka ha kala cuslaadaan. Shangaani oo kale hadda degmada iyo wasaaradaha waa la iskula dhibanya, baybka biyo qaadistiisa iyo culeyskiisa waa yartaa, biyo ka badana imaada, waa dhibaatada ay ka mid tahay oo hadda dhinacaas ka jirto. Marka culeysku hadda ma yaro markii dhibaatada hadda loo saameeyo.
Way. Seebaa ugu gurmateen dadka guryuha qadiimiga ay ku soo dumeen, carruurta uga baaba'day roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay?
Inta badan waxaa jirta qeyb oo debdemiska qaabilsan barnaamijka, hadday tahay diyaar garowgiisa iyo qoraalkiisa iyo howshiisa. Automatically booliiskii annaga wada shaqeynaa naga dhexeyso iyo maamulka degmada.
Oo xogtii idin soo gaar.
Waxaana soo gaartay isla markii in dhibaato dhacday ay qeybta gargaarka degdega tagto, waxayna u tagaan sababo badan. Ayaga waxay leeyihiin dad loo soo tababaro waaye qaabka dhagaxa qofka looga soo hoos bixina loo diyaariyey. Haddii meelaha qaarkood jaranjaro u baahan tahay, qalabka jaranjarooyinka haystaan. Meelaha qaarkood haddii qalabka birta culus u baahan tahay, ayagaa dalbanayo oo meesha baahidooda qiyaasayo. Biyaha markii la mari tago qalab ay ku maraan ay leeyihiin, ayagaa noo qaabilsan qaybtaas, inta badanna heegana u yihiin.
Ugu dambeyn, maxaa uga tegeysaa dadka reer Muqdisho ee ayagu nimcada Alle ayuu roobkan ku yimid oo alxamdulilah, laakiin haddana saameynta gobolka in ay ku fiirsaday saameynta roobka uu sameeyey qaba, maxaad uga jawaabaysaa?
Adoo mahadsan, waxaan leeyahay shacabka marna maamulka heer gobol ah waxaa la dhihi karaa hadday hal meel iyo hal shaqo yihiin eedayntu way socon kartaa, waana la isdhihi karaa. Laakiin wuxuu markay wada xanuunsadaan oo taahu isla bato, isla qabasho u baahan yahay. Shacabka waxaan leenahay arrintii way naga badan tahay annaga, in la isla qabtaa la rabaa. Isla qabadkuna wuxuu ka bilaabaa communitiga meeshuu isaga dhow yahay inuu isu caawiyo oo asiga kan culeyska ku imaado oo caawiyo kan kale oon la sugin gargaar in dowladdu kala gaari karto wax.
Isu caawiyo aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay aan iskaashano dhaqaalaha, xoogga, isu dhimrinta. Biyaha walaalkaa ha isaga xirin adiga haddaa ka xoog badan tahay. Waxaa samaysaa sidii laysula wadi lahay inaa isla qaadatiin oo loo gudbin lahaa. Haddii walaalkaa dhibka ku badan yahay, maareyn inaa u samayso. Haddii dowladdu naftigeeda kaalmooyin u baahata, hadda gawaariyaa jirto oo shacabku leeyihiin, waxaan ku qasbanaanaynaa inay nagu caawiyaan ay keenaan. Annaga waxaan diyaar unahay inaan shidaalada ku shubno oo meel kasta la istaago shidaal ku shubana liraa aan bixina, annaga diyaara u nahay oo la iscaawiyo.
Aad iyo aad.
Baabuurkaaga booyadoo meel iska yaallo oo xaafadda aad degantahay aad ku fiirsatid, waxaa ka fiican inaan annaga isticdaadkii shidaalaad ka bixino, meeshii lagula shubi lahay fududeyno oo sidaas ayadana lagu shaqeeyo oo laysu caawiyo. Iscaawintay ka mid tahay.
Aada u mahadsantaha Mascalaaye, agaasimaha waaxda howlaha guud ee maamulka dowladda hoose ee Xamar, oo barnaamijka Raadraac igala qaybgalayay kana sheekeynayay saameyntii ay reebeen roobabkii mahigaanka ahaa ee maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ka da'ayay ayuu ahaa. Barnaamijkii Raadraac, saaxiibayaal, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, waan idiin soo saaray anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Intaas ayuu nooga dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii, kaameramaanadii iyo tiimkii ila shaqaynayey, dhammaanteen oo isku duubantanaya. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Aada u mahadsantahay agaasime, thank you.